Mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaya jagada madaxweynenimo ee maamul goboleedka Puntland oo 8-da bisha koowaad ee sanadka 2024-ka ee January lagu qabanayo magaalada Garowe ayaa ku geeriyooday shil baabuur. Cabdicasiis Afguduud oo ka mid ahaa musharaxiinta iyagu u tartamaya jagadaasi in ay ku soo baxaan ayaa qadarkii Alle ku yimi, isaga oo ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay inta u dhaxaysa degmada Qardho iyo magaala madaxda gobolka Bari ee Boosaaso. Cabdicasiis Afguduud ayaa intii aanu geeriyoonin waxa uu u soo khudbadeeyey islamarkaana uu la hadlay si uu taageero uga helo dadka gobolka Bari ku dhaqan, isaga oo sheegay inay xildhibaanada ay soo xulayaan ay ku soo xushaan karti, hufnaan iyo daacadnimo.
Waxaan rajaynayaa markaynu ku guulaysanno xilkaa inay abaalkeeda ay hesho, taasaan rajaynayaa. Waxaan kaloo rajaynayaa in xukuumaddu, haddii aynu ku guulaysanno hoggaankeeda, inaan dhiig cusub ku shubi doono haddii Alla idmo, oo ka wanaagsan kii 24-kii sano ee Puntland iyo 9-kii sano ee ka horraysay ee anigu aan goob joogga ahay oo intiina badan aydaan joogay.
Waxa uu ku soo jeeday dhinaca magaalada Qardho oo halkaasi uu ku lahaa xaflad ballaadhan oo soo dhoweyna oo halkaasi ay dadku ugu diyaar ahaayeen. Shil baabuur ayuu ku galay deegaankaasi, waxaana uu ku geeriyooday halkaasi. Cabdicasiis Afguduud ayaa ka mid ahaa musharaxiinta iyagu doonayey inay maamulka Puntland madaxweyne ka noqdaan.